Gabadhan iyadoo cadhaysan bay carruurteedii habaartay. Habaarkiina Ilaahay waa ka aqbalay oo carruurteedii oo dhan ayaa dhintay habaarkii habaartay. Haddaba 34 sanno kadib weli waxay dul joogtaa xabaalihii carruurteedii ay habaartay, iyadoo waraysyada qaarkood ay ku qoran tahay inay ahayd 43 sanno ka hor, meelaha qaarkoodna waxa ku qoran 34 sanno ka hor ayay carruurteedii ahayd xilligaa ay habaartay. Welina xabaashoodii ayay mar walba tegaysaa, ay dul fadhidaa. Waxaana fiidiyooda qaarkood arkaysa iyadoo calaacalayso le maxaa igu watay. Haddaba nebigu wuxuu yidhi.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: naftiinna ha habaarina, ubadkiinnana ha habaarina, adduunkiinnana ha habaarina, lianlaa tuwaafiquu min Allaahi saacatan yustajaab, calaa macna alxadiid, si aydaan u waafaqin saacad habaarka la aqbalayo.
Waalidka habaarkiisu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiista ka asaxday, saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan. Habaarka uu habaaro waalid ilmihiisa wuu ku dhacaya. Siiba hooyooyinka waxaan leeyahay, afkiinu yuu habaarka barani. Inkaari kugu dhacday iyo habaar baad qabtaad iyo waxa kan habaar buu qabi uun. In badanoo Soomaali aanu taagla'ana islaamaha ku yidhi habaar baad qabtaa, habaarkii loogu duceeyey bay qabaan.
Haddaba carruurtaada ha habaarin. Laga yaabaa gabadha waxa ku dhacay inay kugu dhacaan.